Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo mashaqadii ugu xooganeed lugaha kula jira, kuna jira rafashadii ugu dambaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabo sanadka cusub inuu gaaro go-aanka ugu dambeeya. Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qodobkan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xogta ku dhowaad 100 xildhibaan oo ku dhawaaqay war lama filaan ah oo aan farxad gelin Villa Soomaaliya. Maxay haddaba ka yidhaahdeen arrimaha Jubbaland, arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda dalka, mooshinada ay diyaariyeen iyo fadhiga baarlamaanka cabsida ka jirta xilligan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Yaasiin Farey loo magacaabayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo lagu bedelaya Macalin Mahdi? Warbixinta oo suuqa usoo gasha si xoogan saacadihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir oo ku dhawaaqay war lama filaan ah, iyo shacabka Muqdisho u sheegay inay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo coda kadib kulan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo uu la yeeshay guddiga doorashooyinka. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya Suldaanka TV. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliya si ay kula daawadaan wararkeenna iyo warbixinada ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Halkani waa Suldaanka TV, soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ku jira mashaqadii ugu xooganeed abi, waxaana lugaha uu la galay muwjado siyaasadeed oo xalintoodu ay ku adkaa doonto Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa leeyahay rafashadii ugu dambaysa ayuu ku jiraa iyo inuu qaado tallaabooyin isdaba joog. Jubbaland ayaa ahayd galka lagu tijaabinaya joogitaanka Xamse Cabdi Barre iyo natiijada uu kala imaan karo. Wasiiro la diray oo loo diray magaalada Garbaharey oo uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa natiijo la'aan la kulmaya sida wararku sheegayaan. Dadka reer Gedo ayaan runta u sheegay wasiir Fartaag in arrimahan hadda ay u yimaadeen yihiin arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale ishaysiga Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka duwan oo dad waa dadka reer Gedo loo wadaana aysan jirin haba yaraatee. Bilowgii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo reer Jubbaland labadooduba ay yihiin, wasiirka amniga lagu daray oo reer Gedaa, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo madaxweynaha aad uga agdhow ayaa bilowgii la wareegay galka Axmedoobe markii uu doortay 25-kii bishii Nofembar ee sanadkan markaasi ee gudihiisa. Raaskambooni ayaa ahayd furunta ugu horreysa lagu furay Axmedoobe, mana jirin guul ay kala soo hoyatay dowladda dhexe Soomaaliya haba yaraatee. Ciidankii qarashka iyo waktiga iyo sidoo kale shidaalkaba lagu bixiyey ee la geey Raaskambooni ayaa laga dhigay mid la dilay, mid la qabtay, mid xuduudda ka gudbay iyo mid dib loo soo celiyey guud ahaanba. Raaskambooni ayaa hadda waxay gacanta ugu jirtaa Jubbaland garoonkii diyaaradaha, mana jirto awood maanta dowladda dhexe Soomaaliya ay ku baadigoobi karto Raaskambooni mar kale inay dib ugu dagaalgeliso ciidankeeda. Dhinaca kale, Gedo ayaa noqotay furunta labaad ee lagu tijaabinaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, maadaama uu codsaday in wakti la siiyo uu ku soo afjaray Axmedoobe. Gedo isku dayadu waxay ahaayeen Garbaharey, Doolow iyo Baardheere oo ah xuduudaha ama garoomada diyaaradaha ugu waaweyn ee ku yaalla gobolka Gedo. Halkaas ayaa la geeyey ciidamo iyo sidoo kale gaadiid, waxaana sidoo kale tegay Garbaharey mas-uuliyiin iyo wafdi ka baxay magaalada Muqdisho. Reer Gedo fahamsan shaxday u yimaadeen qorshaha Villa Soomaaliya iyo arrimaha loo soo diro oo dhan bilow ilaa dhammaan ayaa laba garab u kala jabay, waxaana garabkii la saftay dowladda dhexe Soomaaliya kasii baxayaan hadda, taasoo la sheegay inay ogaadeen natiijada ay u yimaadeen xubnahan in wiilashooda la isku laayo waxaan ahayn aysan ahayn. Waay Xamse Barre waa wejigiisii labaad oo hadda u muuqanaya inuu sii daciifayo, wallow aan la ogeyn wejiga saddexaad meeshuu ka dhigi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Ma iyadoo sidaan la isaga raaraco ayuu waqtigu ka dhammaan doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo doorasho miyaa la geli doonaa? Dabadeedna ma 2 sano aqoonsiga la sii doonaa Axmed Madoobe sidii Farmaajo, mise dagaalkan waa soco doonaa ilaa iyo abid? Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo. Waaya, qodobkaasi wuxuu ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, in ku dhow 100 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray warmurtiyeed, waxayna fariimo xooggan ugu direen dowladda dhexe Soomaaliya. Waxay sidoo kale qabsadeen ballan ku saabsan fadhiga baarlamaanka la furayo ee kalfadhiga lixaad inay wacdaro dhigi doonaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada oo warqadda ku saxiixan ayaanu weydiinay waxa uga barnaamijka warqadda ay qoreen. Waxay sheegeen saddex issue ama saddex ujeedo waaweyn inay ka lahaayeen: mid arrinta Jubbaland, mid arrimaha Soomaaliya iyo midda labaad oo Xamse Cabdi Barre in la bedelo, sida iyagu sheegeen weeyaan. Waayahay, xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si kulul uga hadlay xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, gaar ahaan xayiraadda duulimaadyada la saaray gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose. Qoraalkan oo ku saxiixan yihiin in ka dhow 100 xildhibaan ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka hay'adda duulista uu yahay mid ka hor imaanaya qodobka 61aad, 69aad, 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, kaasoo si cad u damaanad qaadaya xorriyadda isu socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed, waajibaadka hay'adaha dowladda, ilaalinta xuquuqda. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa si adag u cambaareeyay tallaabooyinkii u dambeeyey oo ay qaaday dowladda laguna wajahay arrinta Jubbaland, taasay ku sheegeen inay tahay nasiib darro aad u weyn. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in xayiraadda Jubbaland ay saamaysay dad badan oo shacaba Soomaaliyeed oo qaarkood ay wajahayaan xaalado caafimaad kuna xayiran garoomada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxaa kaloo xildhibaanadan u digeen hay'adda madaxa bannaan, waa hay'adaha markaasi mas'uulka ka ah falalkan, iyagoo sidoo kale ku booriyey inay si deg dega dib uga noqdaan amaro iyo ficilo lagu sheegay inay yihiin kuwo sharciga baalmarsan. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa gaaray heerkii ugu xumaa abid, waxaana dowladdu ay hakisay duulimaadyadii tooska Kismaayo iyo Doolow iyo Baar Dheere, wallow hadda dib loo furay duulimaadyadii Kismaayo kaliya. 80kan xildhibaan ayaa waxay wacad ku mareen go'aanada ay gaarayaan inay noqon doonaan kuway uga jawaabaan tallaabooyinka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan in laga jawaabo ficilada guracan oo ay ku sheegeen in lagu kala furfurayo ummadda Soomaaliyeed, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Waaya, qodobkeenna saddexaad markaan eegna, daawadayaal, maxaa ka jira in Yaasiin Farey oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira loo magacaabayo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo lagu bedelayo Macalin Mahdi oo hadda ah taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir? Muddooyinkan waxaa soo badanayay in xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ay dalbanayaan taliyaal ciidan, agaasimayaal wasaaradeed, agaasimayaal guud iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo iyagu u arkaan inay yacni ka imkaaniyaad fiican tahay kursiga xildhibaannimada. Mustafa Dhuxulow, Saadaq John, Mahad Salaad, Sambaloolshe, Xamse Cabdi Barre dhammaantood waxay banneeyeen kuraas baarlamaan, taasoo lagu sheegay inay ahayd mid markaasi ay door bidayeen xilal kale in looga magacaabo dowladda, kuwaasuna ay dhaamaan midka kursiga baarlamaanka oo $5,000 bishii ay ku qaataan mushaarkooda u yahay. Yaasiin Maxamuud Aadan Farey oo xilligii dowladdii Farmaajo ahaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo si kumeel gaara xilkaasi ugu fadhiya muddo aada u dheer ayaa hadda loo badinaya in loo magacaabo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, sida wararku sheegayaan. Sabab sidaa warar hoose sheegayaan, Macalin Mahdi warqadiisa xilka qaadista waa loo diray oo waa la siiyey, wowna aqbalay. Warkan ku saabsan in Yaasiin Farey la magacaabayo ayaase si saxa loo ogeyn saxaanshihiisa, laakiin suuqa ayuu u soo galay si xooggan, warbaahinta ayaana qaadaa dhigaya in Yaasiin Farey lagu bedelaya Macalin Mahdi. Dhinaca awood qaybsiga markaan ka fiirino, Yaasiin Farey waxay isku qoondo hoose yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Kursigan waxaa ku fadhiya nin ka soo jeeda Galmudug oo reer Xaaji Saleebaan. Awood qaybsi ayaa lagu qaybiyaa kuraasta waaweyn ee taliyaasha ciidamada, haday tahay afarta taliya ciidan oo afarta beelood ee waaweyn ka soo kala jeeda, ee taliyaasha qaybaha oo iyaguna sidaasoo kale ee loo qaybiy. Inkastoo taliya qaybeedyada sida badan aan lagu xulin 4.5, laakiin rabitaanka shaksiga loo xulo. Waaya, afarta taliya ciidan meeshaan ku sheegay inay afarta beel ka soo jeedaan, laba ka mid a ayaa beesha Hawiye ka soo jeeda, waana Sanbaloolshe, Odowaa Yuusuf Raage. Waaya, waxaa marka hadda laleeyahay Yaasiin Farey ayay u badan tahay 70% in loo magacaabo taliyaha qaybta, iyadoo isbedelo la samay doono oo qaybo kale ayaa isbeddel laga samay doonaa. Wixii ku soo kordho qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Amiir ninka lagu magacaabo ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaan.
Wuxuuna ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya la geli doono diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka, waa sida isagoo uu sheegay. Haddaba guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmahanba wada kulamo ku saabsan sababta loo magacaaban, maadaama qurbajoog uu yahay, dalalkaasna uu ka soo shaqeeye uu ka yimid sida Ingiriiska. Xogtu waxay sheegaysaa in sababta loo xusho ay tahay inuu u dhega nugul yahay kow Villa Soomaaliya, qodobka labaad inuu arrimaha wax kala qaban karo doorashooyinka Villa Soomaaliya ay doonayso, qodobka saddexaad yacni inuu fuli karo go'aanka Villa Soomaaliya ku saabsan arrimahan. Amiir ayaa saacadihii ugu dambeeya kulan la qaatay guddoomiyaha guddiga doorashada dowladda dhexe Soomaaliya, ninka lagu magacaabay Cabdixakiin Axmed Xasan, kaasoo kula shiray xarunta maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay shacabka Muqdisho inay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo coda, maamulka gobolkana uu ka shaqay doono. Sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Saalax ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya go'aanadii lagu soo gebagabiyey xarunta villada, waa xarunta ee markaasi Villa Banaadir ee maamulka gobolka, lagu soo markaasi hadal qaaday sida laga yeeli doono go'aanka ugu dambeeya iyo tallaabooyinka ku saabsan in doorashooyinka la gudagelaya ay noqon doonaan kuwa markaasi markii ugu horreysay caasimadda gobolka, waa caasimadda dalka, markaasi go'aan looga gaarayo cidda matalaysa iyo cidda hogaami doontaba. Guddoomiye Amiir ayaa hadda u muuqanaya inuu qaatay go'aano ku saabsan in rabitaanka Villa Soomaaliya uu ka dhaqan galo caasimadda dalka ee Muqdisho, sida wararku muujinayaan. Qodobkaas wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ku soo laabta maanta ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo gaargaara oo xoogan ka waday magaalada Muqdisho. Wararka hoose waxay sheegayaan in kulamadaasi diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin, sida xogtu sheegayso, ee xaaladda waddanka oo jahwareer xooggan uu ka taagan yahay iyo sida laga yeelayo. Arrintaas ayaana u muuqata, sidaan xogta ku helnay, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbedello xoogan uu ku samayn doono dhinacyo kala duwan, wallow aan la ogeyn dhinacyadaas meeshay noqon doonaan abay ku dhammaan doonaan. Taasi waa tallaabo kaloo culeyskeeda leh marka dhinaca kale loo eego, waxaana suurtagala in Villa Soomaaliya saacadahana soo aadan ay ku dhawaaqdo war aada u weyn. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya way gibadhaclaynaysay, mana jirin go'aan dhaxalgala oo lagu nagaaday oo la dhihi karo inta tallaabee la qaaday ayay dowladdu markaasi ee si ka duwan sidii hore u wajahaysa. Dalalka Geeska Afrika lagu daray Masar iyo Turkiga ayaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Puntlandna waxaa la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya waxay naawinaysaa wadahadal inay la gasho, maadaama Jubbaland la waayey xalkii uu qora caaradii ku soo ururay. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayay warar hoose sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso markaan inay qaadato go'aano ku saabsan wadahadal in lala galo, wallow aan la ogeyn natiijada hogaamiye Dani iyo maamulkiisu ay u fidi doonaan Villa Soomaaliya. Intaan ayaa ugu waaweyn wararka qaybtan, daawadayaal. Wixii ku soo kordhasa dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Ku soo biira boggeena Suldaanka TV, muuqaaladan share gareeya. Sidoo kale haddaad subscribe noo saarto waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Halkani waa Suldaanka TV.